Dayaal, waxaa noo suuro gashay hadda inaanu khadka telefoonka ku wareysano mid ka mid ah dhalinyarada beelaha Gadabuursi, isla markaasina ku sugan aaga beri, gaar ahaan aaga Beyekrol. Bal ugu horeyn, marka hore soo dhawow, waxaana kugu soo dhawanaya telefishinka caalamiga SO TV. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan nii salaamayaa telefishinka caalamiga ee muuqbaahiyaha SO TV, waana ku dhowahay walaa.
Bal waayahay, kolley saan ka warqabno saakal dagaalo baaxadla ayaa ka dhacay aagaga bariga iyo galbeedka, adiguna waxaad ku sugan tahay dhanka bari. Bal waxaad nooga warantaa dagaalkaasi waktiga uu bilaabmay iyo siday wax u dhaceen. Bal mar waxaad naga siisaa warbixin annaga iyo daawadayaasha.
Waad salaamantihiin dhammaanba mujaahidiinta beelaha Gadabuursi, bariya galbeedba meel ay joogaan marka koowaad. Marka xigta, waxaa nimanka kaala soo hadlaya waxa weeye aagga muxuu ahaa bari ee deegaanka Beeye Kulul. Waxa weeye walaal, dagaalku wuxuu bilaabmay saaka 6dii mara subaxnimo ilaa imika waktiga aan kula hadlayo ayaa la kala food qaaday. Wuxuuna ka bilaabmay saddex aag: aagga Jaleefan, aagga ee duleedka Beeye Kulul ee geb ka hooseeya, iyo aagga kale ee loo yaqaano muxuu ahaa Beeye Dhaadheer. Marka waxa weeye dagaalka halkaa ka bilaabmay waxa weeye waa dagaal faraha saaka la isku saaray. Waxaanan halkaa sidii caadada ahayd aan ku jabinay ciidamada maleeshiyaadka ee Shaca iyo Shiniile kasoo duulay iyo gaar ahaan Jabuuti oo iyagu halkaa ku sugnaa. Ciidanka halkaa maanta, ciidankii halkaa lagu jabiyey, waxaa halkaa ka arkaysay dadkii dhulkan aan wada deganaa inayna ahayn. Dadka halkaa maanta aan ku aragnay hadday meedo tahay iyo hadday dhaawac tahay aan halkaa dhex soconnay ee jabay, markaad dhaawacyadooda xataa waraysato, ninka ugu dhow wuxuu ka yimiday Shiniile, Hadhagaale, Garbaciise, Biki, dhulkaasoo dhan bay ka yimaadeen. Waxaa dadkaa weliba taraxay oo dheeraa maleeshiyaad kaloo iyaguna ay gaashaanbuurska yihiin oo ogaadeena yaa dheeraa, oo ragga dhaawaca xataa raggaasaa ku jira. Ciidanku waxay u badan yihiin maanta nala dagaalamaya ciidan dharka laga soo dhigay oo u kala qaybsama dowlad deegaanka iyo Jabuuti. Cadeymahoodiina waa la hayaa, sidii horeba dee berigi horeba loo soo bandhigay oo kale. Ilaa imikana jab foolxun, maadaamay aagga iyo dhulka iyo deegaanka ayna kala garanayn, aad iyo aad bay u jabeen. Waktigan iminka aan kaala soo hadlayana, ciidamadii madaniga Gadabuursiya aagga bari waxay hadda ku sugan yihiin qaar kamidii duleedka Usuli oo ah meeshii ugu weyneed ee iyagu waxooga dhiganayeen. Waxaana lagu rajan weyahay insha Allah in halkaana la qabto muddo dhow oo gaaban oo goor dhow ah.
Waayahay, sidaad sheegtay ciidamada maanta idinla dagaalamayay waxay ahaayeen ciidamo laga soo abaabulay dalalka jaarka Etoobiya iyo Jabuuti. Bal haddii aad noo sheegto, ciidamadani halkeebay saldhig ka samaysteen?
Saldhigooga ugu weyni waa Usuli weeyi. Waxaa u dheeraa labada beeyooyin, Beeye Kulul iyo Beeye Dhaadheer ayaa u dheeraa oo iyaguna joogeen. Labada maanta gelinkii dambe meelaha labadiiba waa lala kacay. Halkan kale waxaan kaloo kusoo sheeka dhaafay deegaanada Heemaal, iyagana maanta way kusoo weerareen ciidamada diriiska iska dhigay ee dalalka jaarkaa ka kala socda. Labada dhinacba maanta waa la jebiyey. Ciidankii madaniga ee beelaha galbeedkuna deegaanada Jidi iyo Afyar iyo waddankaasoo dhan ilaa Cabdiqaadir waxaa iminka gacanta ugu jiraan deegaanada ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursiya ee aaga galbeed. Halkanna taliska ugu weyn ee ay ku lahaayeen Osoli iyo Beeye Dhaadheer iyo Beeye Kulul waxaan iminka qabanay labadii ugu horreeyey. Waxaan gacanta iminka ku haynaa Beeye Dhaadheer iyo Beeye Kulul. Waxaan iminka joognaa oon caawa dul fadhinaa, annagoo weliba u tudhana maxasta iyo ubadka iyo dumarka inay kala baxaan wixii ay kala bixi karayaan. Taliska goor dhow saacadaha soo socda inaan Osoli qabanno ayaana lagu tala jiraa.
Waayahay, labada dhinac marka la eego, sidaad noo sheegtay weli hadda way socotaa xabaddii. Bal meydadkii iyo dhaawacyadii ma la kala gurtay ilaa hadda?
Dhankooga meydadkoogu waa tirabeel.
Ciidankii da awal lagu wareejin jiray Somaliland ee annaga gaadhka naga hayana maanta ma joogaan. Waxa weeye muxuu ahaa, way ka tegeen. Weli haddaa wax meydadkii nagala wareega oo tirabeela meel 34 lagu sheegayo ciidanka madaniga ee beelaha Gadabuursi aaga bari Shaleefan meel la yidhaha, meel halkaygana 24 nin baa yaalla, meel kale 14 baa yaalla. Wax allo wax nagala wareega weli hadda ma hayno.
Waayahay, xaggan dagaalku si aynu ka warqabno, kolley aagaga uu maanta ka dhacay way ballaanaayeenoo bari iyo galbeed buu kala qaybsamayey. Iyada xog maxaad ka haysaa xaggan Heemaal iyo aaggan galbeedka?
Aaga galbeedka ciidamada madanigu ee Gadabuursi saaka waa berigii bay qaadeen. Run ahaantii ciidanka halkaa kusoo duulay oo ah ciidankii dowlad deegaanka oo iyaguna ay soo sheegeen dariiska iska dhigay iyo kuwii Jabuuti oo ay labadaba lahaayeen, aad baa loogu jabiyey, waayo dhulkeena aqoon u lahayd. Hadda aagga galbeedka siduu u dhan yahay wuxuu gacanta u galay oo gacanta inoogu wada jira ciidanka madaniga ee beelaha Gadabuursi ayuu gacanta ugu jiraa. Hadday Jiri tahay, hadday Afyar tahay, hadday Gargaaro Galbeed tahay, hadday Cabdiqaadir tahay, hadday maxay tahay Madax Dadley tahay, waddankaas oo dhanba wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi ee aagga galbeed. Annagana halkan baa gacanta noogu jirta. Waxa weeye haddii Alla yidhaahdo waxaan idiin soo tabin doonaa iyadoo muuqaala, haddii Alla yidhaahdo, dhulkaan qabanay iyo degmada Osoli oo imika wax yar duleedkaygii aan fadhino oo maxasiyo ubadka ay ka ooyayaan darteed aan uga joogsanay ayaan iisoo sheegay aan iminka ka joognaa, waayo beelaha Gadabuursi ma laayaan ubadka iyo dumarka ma laayaan, magangeliyay siiyaan. Laakiin dadka maleeshiyaadkee soo duulay un baan inaku birta ka aslayna. Waxaan kaloo aada u sheegaynaa oon la yaabanahay beelaha Gadabuursi waxa weeye dee maanta runta ha ogaadaan dagaalka garbaha siman ee intaa leeg dad yaroo maati oo inala yaalay oo farakutiris ahaa dadka dagaalka intaa leeg ma qaadi karaan. Dalal jaarkaabaa inagu soo duulay. Dowladda Somaliland inay daawanayso waa idinkaa arkaya. Dee Gadabuursow meesha aad joogtiinba, maadaama aad aagga si fiican ugu wada jirtaan, waxaan idiin sheeganaa waa dalal jaara waxaynu u jilib dhiganaa, maaha qabiil maaha. Maadaamaan dalal jaara u jilib dhigano, meel kastoo aad joogtiin Gadabuursow ka imaada ayaan leenahay.
Waayo walaal, aad baad umahadsan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsan ha.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada beelaha Gadabuursi, isla markaasina ku sugan jiidaha hore ee dagaalka weliba qeybteeda bari. Wixii warbixin ee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga SOTV.